Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa maamulka degmooyinka Baardheere iyo Doolow ee dowlad goboleedka Jubbaland ku wareejisay 11 goobood oo laga dayactiray jiinka webiga Jubba ee ku teedsan degmooyinkan si looga hortago fatahaadaha muddada dheer dhibka ku hayay beeraleyda, xoololeyda iyo dadka deegaanka. Gidaarkan oo laga dhisay goobaha joogooda hooseeya iyo leexooyinka webiga ayaa u qaybsan 11 goobood oo afar ka mid ah ay dhacaan Doolow halka toddoba ka mid ahna ay ku yaalaan Baardheere. Goobahan ayaa loo asteeyay inay yihiin kuwa ugu halista badan. Hawshan uu fuliyey mashruuca ka soo kabashada xasaradaha Soomaaliya ee loo soo gaabiyo SCRP ee hoos yimaada Wasaaradaha Maaliyadda iyo Qorsheynta, Maalgashiga iyo Horumarinta Dhaqaalaha Dowladda Federaalka Soomaaliya, halka uu Bangiga Adduunkuna Soomaaliya ugu deeqay maalgelinta mashruuca. Guddoomiyaha degmada Baardheere Maxamed Weli Yuusuf iyo maamulka Doolow ayaa soo dhoweeyey mashruucan loo sameeyey gidaarka webiga kaasoo dhib weyn ku haya dadka degan degmooyinkan, gaar ahaan xoololeyda iyo beeraleyda, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin.
Waxaan halkan u joognaa inaan la wareegno mashaariic laga fuliyay halkan. Mashaariicda oo ah biyo xireenno lagu sameeyey goobo uu webiga kasoo fatihi jiray, goobaha oo sida guud 9 ah. Hadda maanta waxaan la wareegnaa 7 goobood oo la dhammaystiray. Waxaan sidoo kale la wadaa insha Allahu tacaala dhowaan bilaabanaya oo aan dhowaan ayagana la wareegi doonaa labada goobood oo dhineed. Cid kasta oo ka qayb qaadatay mashruucan waan u mahad celinaynaa. Sidaad ogtihiinba magaaladan webiga dee maray waad aragtaan, mar kasta oo biyaha webiga ay soo bataan waxay culays u geystaan ama dhibaato u geystaan dadka beeraleyda ah iyo xaafado iyo suuqyo magaalada ku dhex yaal oo dee webiga xaafadda magaalada dhex maraa. Waa ka mahad celinaynaa marka shaqada aad qabateen, mas'uuliyiinta shaqadan qabatay. Meelo la mid ah meelaha hadda maanta la dhisay ama ka dhib badan baa jiro oo aan rabno inaad wax ka qabataan hadduu Ilaah yiraahdo oo xilliga aad ugu tala gashaan. Waxaa jira suuqyo uu baabi'iyey markii webiga uu fataho oo uu moogtahay dhibaato u geysto, xaafado uu dhibaato u geysto. Masaajidka hadda xaggaa nooga aadan aad arkaysaan oo manaaradda dheer gebi ahaanba waa laga baxaa oo meel madrasa ku taala iskuul iyo waxaa markii uu webiga fataho waa laga tagaa, iskuulka dhan wuu xirmaa, suuqyo xirmaa jiro, xaafado laga qaxaa jiro oo laga guuro. Marka waxaasoo dhan haddii goobo la xire yaa jiro, la xiri karaa ayaa jiro, haddii la xiro dadka ay ku badbaadi doonaan insha Allahu tacaala. Sidoo kale waxaan ka mahad celinaynaa howlihii caafimaadka oo aad goobaha caafimaadka dhisi rabteen insha Allahu tacaala. Annagana waa meelihii dhulalkii waa diyaarinay, waa diyaar. Baahi weyn ayaana ka jirta oo magaalada waxaad la socotaan waxaa kusoo qaxay dadkii abaaraha ay soo saameeyeen, dad badan oo barakac ah yimid. Marka meelihii loogu talagalay marka waxaa dhooban dad barakac ah iyo dadkii hore usii joogay. Marka caafimaad darro xoog lena way ka jirtaa oo magaalada caafimaadkeeda iska hooseeya. Marka insha Allahu tacaala ayagan in la dejiyaan ayaan aad u codsanaynaa oo si dadka dhaqso loogu adeego.
Aad baan uga faraxsannahay in nagala soo qayb gashaan mashruucan horey loo daahfuray. Guddoonka aan guddoomiyay inay nagala joogtaan aad baan uga faraxsannahay. Mashruucan wax badan buu noo galay. Masiibooyinka waxay ka mid ah biyaha ka mid ah, abaaraha ka mid ah, dhibaatooyinka Soomaaliya hays way iska badan yihiin, laakiin hadda waxaan ka hadlaynaa waa fatahaadda dhibaatada ugu badneed. Maanta halkan waa laga qabta, si wanaagsan baa loo qabtay, waa la dhammaystiray, adinkana waad ku mahadsantihiin. Laba mashruuc oo kale hadda ka socoto, Suurguud meel yahood 10 kilomitr noo jirto, meel Barbaraylo ayna 7 kilomitr iyo 8 kilomitr noo jirto. Labadaba maalin dhowtaan ka soo astaynay inay ka socdo mashruucan laga bilaabo insha Allahu tacaala. Kuwa badan waa sugeynaa. Mashruucan waan ka guddoonnay dowladda Soomaaliya, rag ka socday walbaan ha ka socdeena, cid kasta ha ka socota, nin walba cid uu ka socdo waan ka guddoonnay, waa idinka guddoonnay, guddoon wacan baan idinka guddoonnay, waan idin mahad celinaynaa, aad iyo aad baan idinkugu mahad celinaynaa. Wixii ka dambeeya oo shaqana waa idinla fududaynaa insha Allahu tacaala, oo ugu soo baahataan degmada Doolow insha Allahu tacaala. Maamulkanaga iyo dadweynaha waa idinla fududaynaynaa, waa soo dhaweynaa, waxqabadkiinaan soo dhaweynaa.
Maamulka mashruuca ka soo kabashada xasaradaha Soomaaliya ee loo soo gaabiyo SCRP ee Baardheere iyo degmada Doolow ka sameeyey gidaarka webiga ayaa ka warbixiyey halka uu soo maray mashruucan, iyagoona sheegay inay mashruucyo kale ee degmooyinkan ka sameyn doonaan, waxayna dadka halkaa dega kula dardaarmeen inay ilaalsadaan oo ay dayactiraan gidaarkan loo sameeyey.
Mashruuca kasoo kabashada musiibooyinka hoos halkan uu ka waday inaan ku wareejino maamulka degmada aan ku wareejino ayaan halkan u nimid. Mashruuca halkan waxa uu ka diyaariyey 7 site Oo la dhammaystiray iyo laba side oo hawshiisa aan gacanta ku hayno. Waxaan aad u rajaynaynaa mashruucaas inuu wax weyn ka tari doono wax soo saarka beeraha oo maanta gobolkan lagu yaqaano inuu yahay waddanka meelaha ugu muhiimsan oo wax soo saarka beeraha laga filayo Soomaaliya inay ka soo baxaan. Runtii dadka muxuu ahaa halkan dhib badan ay ku qabeen fatahaadda biyaha oo wiil ka soo baxayo. Hawshaan sida uu qurux badan oo aan arkayna hadda noo muuqato waxaa fuliyey qandaraasyo oo muxuu ahay meesha deegaanka muxuu ahay ka yimid ayaa fuliyey. Marka ayagan runtii waxaan leenahay runtii shaqo fiican aad qabateen. Waxaan rajaynayaa waxyaabaha dhiman oo aan qorshaha ku haynane saasoo kale dadka maaragtay deegaanka inay u fulin doonaan ayaan rajaynaa hadduu Ilaah yidhaah. Waxaa kaloo halkan ka wadnaa, guddoomiye, mashaariic kaloo la socoto sida muxuu ahaayey habka nolosha muxuu ahay loogu kaalmaynayo bulshada oo ay wadaan hay'ado kale oo aan qandaraasyo siinay. Mashruucan waxaa loogu talagalay inuu wax ka qabto musiibooyinka ka yimaado muxuu ahay dhinaca fatahaadda biyaha oo webiyada, abaaraha, ayaxa, muxuu ahaayey wixii COVID-19 waxa la dhihi jiray, waxaasoo dhan mashruucan muxuu ahaayey wax inuu ka qabta ay tahay. Marka waa mashruuc qaybo badan oo bulshada muxuu ahay muhiim u ah inuu wax ka qabto loo baahan yahay. Howlaha hadda aan wadnay waxaa ugu xoog badnahay arrintan hadda aan maanta halkan u joogno oo muxuu ahay ah fatahaadaha, ka hortagga fatahaadaha oo ay ka mid tahay mashruucan hadda aan ku wareejinayno. Marka runtii mashruucan muddo u socday, laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay inuu maaragtay gabagaba yahay oo hawshiisi aan wareejinayno. Howlo kalena waxaa ka wadnaa degmada muxuu ahay Doolow oo ay muxuu ahay ka mid yihiin arrimahan oo nolosha muxuu ahay bulshada si wax loogu qaban lahaa oo hay'ado kale oo nala shaqeeyo ayaa gacanta ku hayo, sida muxuu ahay hay'addan leeyahay BRICS ayaa ka shaqaynayso inay xoolaha xataa muxuu ahay ay daaweyso ayaa qorshaha ugu jira.
Dhamaystirka xayndaabyadan webiga loo sameeyay ayaa ku soo beegmaysa xilli jiilaal ah, taasoo fursad weyn u siinaysa beeraleyda u diyaargarowga xilli roobaadka gu'ga iyo ka faa'iidaysigiisa. Maxamed Cusmaan Cali Maxamed Deeq Alfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.